Kasoo dhaadhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo saaka soo gaaray dalka, dalkiisii madaxweynaha ka ahaa. Qiimo weyn bay samaynaysaa, sharaf weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo dalka saaka, iyo bahdiisii, xukuumaddiisii hore iyo raggiisii horeba ay saaka soo wada dhoweeyeen oo si ballaaran ay ugu soo wada dhoweeyeen. Sharaf weyn bay noo wada tahay dhammaanteen, idinka iyo intiina kale ee maqanba ee aanay meeshu qaadayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo ka raaligelinayaa bahda saxaafadda sidii airportka loogu diiday saaka ayaan aad iyo aad uga xumo idinka raaligelinayaa si gaara. Waxaan hadal badan odhan maayo. Madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad bay annaga iyo bahda iyo inta maqanba, anuu afkoodii ku hadlaya, Somaliland oo dhanba, sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii aad sida sharafta leh madaxweynihii dimuqraadiyadda u horseeday ee sharafta iyo milgaha ee codka ku koray ee sida fiican ee sharafta leh u wareejiyey. Aad iyo aad ba ummadaada aanu ka midka nahay ay sharaf weyn kugu hayaan. Saasaan saaka salaaddii subax kugu soo kalahnay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay guud ahaanba dalka inuu khayr u rajaynayo, sidoo kalena ka hadlay xaaladaha dalka ka taagan iyo maanta garoonka laga joojiyey iyo halka saxaafadda uu ka taagan yahay, sida uu saxaafadda ugu niyadsan yahay inay mar kasta la joogaan. Wuxuuna isagoo arrintaa ka hadlayay yidhi:
Rag badan oo xilalkii wakhtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhoweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeennii, mar kastina waan isheli doonaa. Haddii Xaamud wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto, gurigayga cidna idinka celin mayso. Anigu maanta wax badan inaan ka jawaabo horta diyaarumay waa marka horeysa. Waa talabaadee dee horta idinkaa weriyaal ahaa, shalayna idinkaa joogay, maantana idinkaa joogay. Waxaan u malaynayaa haddaad war u baahan tihiin arrimaha ku saabsan shalay iyo maanta, cajalada idinku jirtaa, kuwaasaad daari doontaanoo dadka u daari doontaan.
Madaxweynuhu wuxuu u tacsiyeeyey, Allah u naxariiste, sheekhii weynaa ee shalay lagu aasay magaalada Hargeysa, Sheekh Aadan Siiro, oo qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland ba uu la wadaagay sida guud ahaan geeridaasi tiiraanyadali dalka, madaxdiisa iyo shacabba ay u wada taabatay.
Insha Allahu halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan leeyahay. Taana in layga gudbiyo ayaan iska codsanaya.
Waxaa xusud mudan wakhtigii xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee maanta dowladda ka talinaya mucaaradka uu ahaa inuu madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin wakhtigu talinaya.